Dhagool ma ahan Ilaahay, indhool ma ahan Ilaahay, lama siri karo. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahaygii macnihii aan la siri karin baa annagana na abuuray, warbaahintana na baray, afafkana na baray, adduunka waa la soconnaa. Marka maatida dhibkaa laga daayo. Hadda ma arkaysa dad Soomaaliyeed baa shanta qaaradood la wareeriya ilaa iyo maantay oo macnihii markabkiyaa yimaaday Soomaaliya, saas waayey, ma arkaysa baddii. Fiiri inay been sheegayaan. Shalay waxay lahaayeen toddobaad kadib markabaa kusoo wajahan, maraakiibdhe ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, xaflad weynaa la dhigayaa, heshiiskiyaa la dhammaystirayaa, dhadhadha. Waa sheekadii la dagaalanka Shabaabaan dhammaystiraynaa wejiga koobaad, wejiga labaadna waa aadaynaa. Xaggee ku dambaysaa? The same, waa riwaayad waay, waa been. Ha, marka ceeb midaan ka weyn ma taqaanaan maantay. Anigu Damuljadiid ima jecla. Marka anigu haddaan ahay Aadan Ingiriis, Damuljadiid ima jecla. Maxaa yeelay wixii maanta oo dhan energy ay gelinayeen, been ay ummadda ku afuufayeen, ay marin habaabinayeen, wixii aan qoorta kaga istaagay. Hadda waad og tahay shacabka Soomaaliyeedow, meel walba aad joogtid, Hawiyow, Daaroodow, Dirow, Digil, Miriflow, Danwadaagow, Maayow, maxaayow, waad og tahay markabkan sida lagugu dhigaayay maanta oo dhan, beenta laguu sheegaayay iyo xaqiiqadiisi. Carar markabkan beritool ha taagnaado. Ani inta ma fadhiya. Markabkan hadduu Soomaaliya usoo baxay xeebeeda, xeeb Soomaaliyeed xataa lagu arka berri. Berri soo berri maan haddii la nool yahay ha joogo. Bal ninkan wuxuu soo fiiri, copy paste lama rabo. Sabuuradda iga buuxin, haddii kale waa baxaysa. Hal erey ha soo celcelin, dad bay kaala dhexaysaa. Ninka watow, ninka watow, Cabdishakuur Cadow, fadlan sabuurad dad baa kula wadaaga, haddii kale meeshaan daaqadan ma joogaysid. Aad soo copy garaynaysaa waxay yihiin aadan ogeyn. Waxaa leedahay the Turkish warship Kemalis will dock today and port of Somalia capital Mogadishu to defend the sea. Waxaas yaad u sheegaysaa Turkida aad fiiri, Turkida aad macnihii aad isku xayeysiinaysid xataa ma dhihi karaan saas, mana dhihin. Turkidaan dhihinba, Turkiga ma dhihin waxaa sheegaysid. Haddaa ula tagtidna mayay ku dhahayn, annaga waxaan wax kama ogin, heshiisaa la dhamaystira, wax kama oginay ku dhahayaan dowladda Turkiga haddaa weydiisid maanta, because dowladdu waaye quwad leh, idaacadda intay soo istaagta been kama sheegi karto. It's the fact, bro. Okay, fact macnaheedu fact xaqiiq waay maano. Okay, adiga xaqiiqada aa wadatid idaacadda Facebook soo fadhiiso, dadka u sheeg hadalkaygu waa xaqiiq dhe. Turkida ma arkaysa markabkan iyo maraakiib waa la diiday he, hadalkaa la diidaya, soo ma aragtaan? Wixii oo dhan aan burburinay, virus ay soo fureen hadda codka inuu ma arkaysa ee ka galaan ka baqaa, laakiin yeelkadood annagu sheegisaan leenahay. Sheegis ma taqaanaa? Wixii Ilaahayna ogeysiiyo shacabka inaan runta u sheegno Soomaaliyeed. Shacabkan 30 sanay daalan yihiin, been iyo brobagando isku dir sida loogu waday intaan ka badan marka ma qaadi karaan. Damuljadiidow, Xasan Shiikow, Turkida been ma sheegina, beenta ka daaya dadka. Markabkan uma imaanin inuu badda difaaco hadda, markabkan uma imaanin heshiis la dhammaystiro. Markabkan shalay Jabuuti uu joogay, Sacuudiyu kusoo hormaray, beritoolena Maldives uu joogaa, wuu kasii gudbaaya ilaa iyo hore shii buu tegi doonaa. Macnihi waa dhoola tus awoodda Turkiga adduunka lagu bandhigaayo, xaflad ay xusaayaan sanad guuro 134aad oo la og yahay markii Jaban iyagu is macnihii gorodda isu galeen oo badda ay isku qabteen, macnihii waxyeelo kala gaadhay weeye. Taariikhda soo akhriya. Dee baasha hadalkii aa la isu diiday, ma garateen? Ha, hadalkii la diid, hadalkii waa la diiday. Fayrasaa lasoo taakaynaya, laakiin virus annagu waxba noogama qaadi karaan. Fahamtu?
Virus afkeena laguma xidhi karo. Waan hadlaynaa, waan dhawaaqaynaa. Okay, qodobkaas isaga ah markabka waan ogaanay, walaalayaal. Markabkan qof shaki u kaga jira ma jiraa hadda? Beentii Damujadiid ay sheegaysay qof aan fahmin ma jiraa? Waxay ila tahay waa fahamteen. Macallinka lugeeyow, waxaa sheegtay maalinta Salaasada ah in ma arkaysa lagu kicinayo dabdamiska. Aawey, weli dadkii way degan yihiin. Aawey waxaa sheegtay? 30 maalmood baa loogu daray dadka meesha deganaa ee Habargidirta oo la yidhi kaga guura. Laakiin 30-kan maalmood waa uu ka duwan yahay ku daristiisii, waa wax ka duwan. 30 maalmood dabdamiska jooga ee gudaheeda kaga baxa keliya maaha, waxbaa dheer.